Calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Muuqaalkan waxa uu weeyaan aan hadda idiin wado waa muuqaal ka hadlaya cadeymihii muuqaalka kan ka horeeyay aan iga soo bandhigay. Hal mar ila daawo, saaxiib.
Cadowtinimada Jabuuti ay u qabto Somaliland maaha mid maanta bilaabmatay ee waa mid 1991-kii bilaabmatay. 2024-kii waxay u tababarayeen ciidamo labada qabiil ee halka Awdal dega ee Ciise iyo Gadabuursi. Soomaaliya waanu garanay oo waxay rabtaa inaanay Somaliland ka go'in, si walbay Somaliland u joogaysana inay u joogto ayay rabtaa. Haddii aysan joogahayn oo la aqoonsanayana, si walba ay u yareyn karayso in dhul yar la aqoonsado ayay Soomaaliya isku dayeysaa. Laakiin garan maayo Jabuuti waxaan ay isku dayeyso, waxaan ay samaynayso, waxay uga jeedo ilaa hadda garan maayo anigu. Lugtii koobaadii way hirgashay in loo tababaro ciidan hub qaadan karaya, dagaalami karaya, maskax ciidameedna leh. Way hirgashay in la sameeyo, laakiin ilaa hadda waxaa hirgeli la in hubkii la soo geliyo gobolka Awdal. Waynu arkaynay markabkii ay qabatay Puntland inuu haddana dib uga degay Jabuuti, isagoo dhammaan basaanadii saarnayd la doonaya in dhulka la dhigo. Laakiin ilaa hadda sidii loo soo gelin lahaa Somaliland ayaa lasku hayaa. Ciidankii Somaliland, labada ciidan ee welina gaarka ee sirdoonka iyo immigrationka, labadaasiba waa inay sida ugu dhaqsiyaha badan leh hawshooda fushtaan oo wayna garanayaan waxa ay qabanayaan, cidina u sheegi mayso. Laakiin ciidamada booliska ee Awdal dhex taagan, halkan fariin waxaan u dirayaa: walaalayaalow, majliska iyo saldhigga ayuunbaad u dhaxaysaane, bal digtoonaada oo bal bannaanka gaadhgaadha oo arka waxaan dibadda lagu samaynayo. Mahmaah Soomaaliyeed baa waxay tidhaahdaa: "Mari daga alla ha dago, laba jeeri dagasay aniga ayaa istagay." Waynu ogeyn wixii laga waday gobolka Bari ee Sool Bari, iminkana isla galbeedkii ayaa laga wadaa. Hadalkaygu waxaan kaga sii tegayaa: tani waa Somaliland, Awdalna waa Somaliland, Somalilandna waa Awdal. Labadaa wax dhaafsani haba yaraatee ma jiraan.
Okay, muuqaalkan aad arkaysaan waxa weeyaan waa muuqaalkii waxa weeyaan dee aan iga soo bandhigay weeyaan, aan horena iga soo sheegay. Waxaan rajeynaya inaad fahanteen oo magaranaysaa wax walba oo cadeema ah aad aragteen. Aad garsama markaan leeyahay waxa weeyaan Soomaaliya iyo Jabuuti dee waxa weeyaan arrin iyaga kasoo go'da ma arrin karto, arrinta iyaga kasoo go'da ma aha, waa arrin waxa weeye daaha gadaashiisa laga wato. Saas oo ay tahay haddana waxa weeyaan Jabuuti iyo Soomaaliya waa gaar la xoqonayo oo lasoo dhex marsanayo. Aad gartay soo ma? Soomaali nagu cadow ah maaha, yani Soomaalina cadow naguma aha, Jabuutina cadow naguma aha, laakiinse waa kaar la xoqonayo oo lasoo dhex marsanayo. Shacabku si walba oo magaranaysaa la iskugu diro, si walba ay siyaasiyiinta iskugu diraan, dad cadow isku ah maaha, laakiinse siyaasiyiintan magaranaysaa haysta ayaa ah kaar la isticmaalayo, lasoo marsanayo, reer galbeedkuna ay soo dhex marsanayaan si Soomaalida dhexdooda magaranaysaa la iskugu diro, hadhowtana aar la kala qaado qaato. Soomaali galbeed waa aragtaan in la qaatay, Jabuuti in fiina Kenya inay qaataan waa aragtaan. Soomaalina xaalkeeda waad ka wareysan, Jabuutina xaalkeeda muuqaalka hore ayaan soo bandhigay. Haddana Somaliland baa la doonayaa in khadka laga saaro. Waxaad garata maaha? Arrimihii baddana waa la socotaa. Marka waxa weeyaan dee ninka garan leh ama nin aqal leh waa garanayaa, doqose loo sheegi maayo. Muuqaalkana loo share garayaa, dafsana loo saaraa, akogana loo soo filgarayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu, fi amaanillah.